Asalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, meel kasta oo daafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kuna soo dhawaada warbixinadii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barteen. Waana 8-da bisha 12aad 2024-ka. Kusoo dhawaada warbixin aad iyo aad u xasaasiya. Waxaana ka mid ah warbixinta aan idin wado: maxaa kala haystaa ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC ee ku sugan gudaha magaalada Ceerigaabo iyo weliba bajaajleyda ka dhex quraabata isla gudaha magaalada Ceerigaabo, welibana kana soo jeeda daanta maleeshiyaadka Somaliland? Waa muuqaal cajiib ah iyo cabashooyin ay muujiyeen qaybo ka mid ah bajaajleyda Somaliland. Warbixin ayaan idinka wadaa. Dhinaca kalena waxa aan idin wadaa: maxay ku heshiiyeen dowladda federaalk Soomaaliya iyo shirkadaha diyaaradaha, welibana idinka qarsoon? Cagajugleynta ee dowladda federaalk Soomaaliya u dirtay shirkaduhuse maxay tahay? Iyadana xog qarsoon idinkana idinka qarsoon ayaan idinka wadaa. Warbixinteena u dambeysa waa muuqaal naxdin miiran, kaas oo ku saabsan caruur ay dhaleen qaybo ka mid ah ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada Gorgor, ayaa laga saaray guryihii. Ciidamadii waxay ku maqan yihiin furinta, waxayna la dagaalamayaan cadowga, halka ubadkoodiina bacdii bannaanka loo dhigay. Waa arrin muruga leh. Muuqaal iyo warbixin ayaan idinka wadaa. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii caadadeenu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horey haddii aad nala joogtayna waan idinka mahadcelinaya. Like mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin melo fogfogiyo, asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii tala tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaa. Waa tahay, soo dhawaada. Haddaba haddii aan ku horreeyo dhankaas iyo magaalada Ceerigaabo, maxaa kala haystaa qalasyada ku sugan gudaha magaalada Ceerigaabo iyo weliba bajaajleyda ku sugan isla magaalada gudaheeda? Marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawano, kadib ayaynu u gudageli doonaa.
Waxaan ka hadlaynaa maanta waxa weeye magaalada Ceerigaabo iyo waxa weeye gudaheeda. Waxa weeye waxa la magaalada Ceergaabo waxa weeye waxa ka jirta dowladda Somaliland oo maamusha. Waxa weeye tiglayaal baan nahay. Waxa weeye waxaan ka ganacsanaa waxa weeye tigaha oo dadka ku qaadnaa. Waxa dhacday dad la qabqabsanayo, waxa weeye suuqaas lagu qabsanayo, qoryo lagu qabanaya jira. Waxa weeye dadka qoryaha lagu qabanayo, waxa weeye dee anagu qori maanaan waayo inaan soo qaadano dadku qabano, laakiin maxaanu qadarinaynaa? Waxaanu qadarinaynaa waxa weeye dowladnimada iyo sida waxa weeye xeerku qorayo ayaanu qadarinaynaa. Marka qori waanu soo qaadan karraa. Waxaan leenahay dowladda dee nimankan noo soo qabta ama dee talabadeedanu qaadanaa.
Kuwani waa qaybo ka mid ah bajaajleyda ku nool gudaha magaalada Ceerigaabo, kuwaas oo ka cabanaya qalasyada xaqudirirka jamaahiirta SSC ee ku sugan isla magaalada gudaheeda. Waa Ceerigaabo halka aynu ka hadlano. Hase ahaatee waxay ilaaween dadkaas hadda cabanaya ama hadlayo, shalaytu waxay ku faraxsanaayeen duqayntii iyo xasuuqii lagu hayay shacab weynaha reer SSC. Maanta waxay ka cabanayaan ma aha duqayn, mana aha barakicin la barakiciyey, laakiinse waxay ka cabanayaan suuq xumo iyo weliba inaysan geli karin daanta ay joogaan qalasyada jamaahiirta. Waxay sheegeen inaysan halkaa dhaafi karin, laakiinse iyaga muhiimadoodu ay tahay inay meel kasta ay ka shaqaystaan, welibana ay dadka shacabka ah ay ka soo qaadaan. Haddii ay nabad iyo nolol iyo weliba lacag ay sidaa u doonayaan, maxay markii hore uga shaqayn waayeen? Laakiinse waxay ku soo beegmeen goor xeedhiya fandhaalo ay kala dhaceen. Shalayto haddii ay nabadda iyo wanaagga ay ka shaqayn lahaayeen, maanta suuqxumada iyo bisaaradda iyo weliba inkaaraha iyo qaxaasi kuma dhaceen. Laakiinse ficil ay shalay sameeyeen ayaa maanta iyagii laga abaalmarinaya. Dhinaca kale, magaalada Ceerigaabo ayaa haawanaysa. Dhammaan labada daamood ayaa si toosa looga qaxay, welibana dad fara badan ayaa ka qaxay, kuwaas oo markii hore nabad iyo xasilooni ku noolaa. Haddaba haddii aadan nabadda ka shaqayn marka hore, marka dambe waa inaad adkaysataa oo weliba adkaysinkeeda aad lahaataa. Dhinaca kale waxaa jira iyaguna cabashooyin ka imaanaya dhammaan suuqyadii, dukaamadii iyo meheradihii oo albaabada la isugu dhuftay. Iyaga caqligooda, meel ciidamo ishor fadhiyaan, meel colaadi ka jirto, miyaa ganacsi yaalla? Meel colaadi ka jirto, ciidamana ishor fadhiyaan, miyaa lacag laga raadiyaa? Haddii ay naftooda keliya ay la badbaadaan ayay nasiib leeyihiin. Iska soo wada doodoob, tani waa xaaladda dhabta ah ee ka jirta gudaha magaalada Ceerigaabo. Dhinaca kale, mar kasta labada ciidan fooda way isdari karaan. Waa gudaha oo ay ka bilaamato, kadibna tiknikada bannaanka wada joogto ee maleeshiyaadka Somaliland iyo weliba ciidamada xaqudurirka jamaahiirta SSC aan iyaguna ka fogeen oo iyaguna si toosa isla soo gala gudaha. Haddaba Ceerigaabo way ka duwan tahay Laascanood oo kale hore lagu dhex dagaalamay. Aynu ka gudubna. Haddaba aan idinla wadaago xog aan filayo inay idinkana idinka qarsoon tahay. Waa shirkadaha diyaaradaha iyo dowladda federaalk Soomaaliya maxaa dhex maray? Runtii arrin halisa ayaa dhex martay, weliba taas oo caqabad ku noqotay dhammaan kambaniyada ama shirkadaha diyaaradaha, kuwaasoo weliba u kala goosha dalka gudihiisa.
Kal hore waxaad ogeydeen in dowladda federaalka Soomaaliya ama 2 casho ka hor inay diyaaraduhu ay diideen inay wax duulimaada u qaadaan dhankaas iyo Raas Kamboni, iyagoo weliba daabulaya qaybo ka mid ah ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Ugu dambeyn dowladda go'aan deg dega ayay qaadatay, kaas oo weliba filan waa ku noqday shacabka Soomaaliyeed. Waxay joojisay inay hal diyaarad u kacdo garoon ka mid ah garoonada ku yaala koonfurta Soomaaliya. Ugu dambeyn maxay ku heshiiyeen? Dowladda federaalka Soomaaliya oo u caga juglaysay dhammaan shirkadaha diyaaradaha ayaa u sheegtay inay u baahan tahay 20 diyaaradood oo weliba mid kastaaba ciidan iyo saanad military intay qaado ay geysa Raaskambooni, soo laabanaysa, haddana mid kala qaadaysa. Macnaha 20 diyaaradood waxaan ka wadaa 20 duulimaad oo ay ku tegayaan Raaskambooni. Haddii ay diidaan maxaa dhacaya? Waxaa si toosa loogu sheegay in liisanka ama aqoonsiga lagala noqonayo ama shatiga ay ku soo gelayaan gudaha Soomaaliya lagala noqonayo, dib dambana aysan u soo caga dhigan doonin gudaha Soomaaliya. Maxaa kale oo sii qarsoon? Weliba dowladda federaalka waxa ay u sii raacisay hal shilin oo qarasha anagu bixin mayno, 0.1 maxaa ka yar anagu bixin mayno, waxaba idinka isu qaba daabulaada, qarashka shiidaalka, waxaba idinka ayay idin jirtaa. Waa inaad daabushaan oo aad halka iyo Raaskambooni aad ka dejisaan 20 duulima. Haddii kalena waa laydinka adeeganaya, shatiga inta laydinka qaato ayaa gebigiinba balaas laydinka saarayaa gudaha Soomaaliya. Ugu dambeyn shirkaduhu waxay ku qasbanaadeen inay yeelaan amarka ka soo baxay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Runtii tani waa budhcannimo toosa, waa isbaaradii dhulka taalay oo cirka la dhigtay. Waana arrin cajiiba in madaxdii dowladda federaalka Soomaaliya ay ku tacadiyaan kambaniyadii ama diyaaradihii u shaqaynayeen shacabka ama rakaabkii shacabku ay raacayeen. Runtii waa arrin aad iyo aad looga naxo, welibana waa masiibo u soo hoyatay shacab weynaha Soomaaliyeed. War bal dad kale haddii ay sameyn lahaayeen maxay ka dhibi lahayd? Waa madaxdii dalka hogaaminaysay, waa dadkii la doonayay inay iyagu wax kala hagaan, cadaalad ay ku shaqeeyaan, shacabkana safaradooda ay u hawl fududeeyaan. Tusaale yar baan idin siinayaa. Dorato markii la xanibay intaas oo qof ayaa ku xanibnaa garoonka Aadan Cadde, caruur, waayeel, dad xanuunsanaya iyo weliba dad kale. Dowladdu damiir xumadeeda iyadoo u diirnixi weeday ayay ku amartay qof walbaaba inuu gurigiisa uu ku laabto. Waa goorma? Waa casarkii ayay amartay inuu qof kasta uu ku laabto. Isku soo wada duuduub xaaladda Jubbaland, isku soo wada duuduub xaaladda cakiran ee u dhaxaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland ayaa weli cirka isku sii shareeraysa, welibana meel xun ayay kasii degaysaa. Warbixinteena u dambaysana waa ta ugu naxdinta meedhan. Intaanan u gudagelin, bal muuqaalkan aynu wada daawan.
Waa agoon waay, ciidamada Gorgor waay, aabihiis Gorgor. In wax lii qabto oo guri lii yeelo, haddii lii guurinayn guri ha ii yeelo. Nahay annaga Amxaare ma nihi, waddankeeniya guuri nala dhooya.
Murugo kale oo tii hore ka xun. Maalin kasta maamo ooyeysa ama aabbo ooyaya ama waayeello ooyaya ama caruur dayacan ayaanu arkanaa, kuwaas oo hantidoodii, guryahoodii si khasaba dowladdu uga rartay ama uga saaratayba. Kuwan ama maamadan iyo caruurteedu, caruurtan waxaa dhalay sarkaal ka tirsan saraakiisha ciidamada Gorgor ee ku sugan difaaca, welibana hortaagan cadowga. Waxa uu la dagaalamayaa cadowga, waxa uuna ku maqan yahay duurka, laakiinse caruurtiisii waa kuwa bannaanka ku dayacan. Gurigiibaa xoog looga soo saaray, alaabtii, jooraradii iyo jamcadihii iyo koobabkiiba bannaanka ayaa looga soo tuuray. Xataa dowladdu ma aysan tixgelin. Waa sarkaal reerkan, qoyskani waa qoys sarkaal hebel, reerkiisii weeye, caruurtiisii weeye. Waxa uu ku maqan yahay hawl qaran ayuu qaranka ugu maqan yahay. Sarkaalkaas u maqan waa shacabka uu u maqan yahay, welibana ay ku seexdaan, laakiinse madaxdii ka sarraysay ayaa isaga sidaa ula dhaqmasa. Bal ka waran marka uu ka war helo sarkaalkaasi caruurtaadii, qoyskaagii dibadda ayay jiifaan oo bannaanka ayaa loo tuuray, muxuu samayn karaa? Waxa keliya ee uu samayn karo waxa weeye halka uu taagan yahay inuu ku dhigo tuutaha, welibana uu isaga soo laalaabto, uuna isaga yimaado si uu dhibaatada qoyskiisa ula qaybsado, kadibna cadowguna ay fursad yaroo fudud ay ku helaan halkaa. Runtii waa arrin u baahan in shacabka Soomaaliyeed ay ka dhiidhiyaan, welibana ay ka kacaan, madaxdana lala xisaabtamo. Dhibaatada jirtaay waxa weeye madaxdii baan lala xisaabtamayn. Shacabkii ma aqaan miyaa la sumeeyey, ma daroogaa la siiyey, ma biyo mayd ayaa la cabsiiyey, fahmi waaye. Madaxda sideedaba idinka ayay idin shaqeeyaan.
Ee ma aha inay idinka shaqaystaan. Idinkana waxaa waajib idinku ah inaad la xisaabtantaan. Maxaad noo qabateen? Imise wadooyina, iskoolo, goobo caafimaad, MCH, deeqo, maxaad noo qabateen? In lala xisaabtamo wasiir kasta, shaqadiisana lagula xisaabtamo weeye. Haddaba haddaad ila soo gaadha ilaa dhammaadka, subscribe soo dhe, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaan ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.